Salaada markiin sujuudayo, satirkayga sirtayda sii hayo, sajaadaday ku oohayo, sabaraan dareema.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabtii qaaliga igu ee dhammaantiin meel boo dunida aad ka joogtaan. Lashan baryar barooqedan dheheysaa kulanti wacan wanaagsan. Shinkaygu isdhex yaala, howl badan ayaan qabtay, waxyaabo badan ayaan si sameeyey. Marka waxaan rabaa horta hore inaan clean gareeyo. Gabar walba way taqaanaa gurigeeda si u nadiifsato. Markaan nadiifiyo ayaa waxaan rabaa, haddii Allah subxaana watacaala qadaro, in maarkino aan bedelo darbigaas. Meeshaan aan bedela haddii Allah ii qadaro. Meeshaas hadda aan ku hayo oo aan zoom in aan kusoo sameeyey ayaan waxaan rabaa, haddii Allah subxaana watacaala qadaro, de waan clean garaynaa alaabtan dhan, wasaqdan waxaan oo dhan waan nadiifinaa, darbigana waan bedelaa. Dan siduu ahaay hadda uu yahay iyo siduu noqon doono aan isla fiirsano. Just waxaan idinla share garayna, wax kala ma ahan. Waxaa jirto markaa halkaas derbigaas aan maarkino marmarka qaarkood aan wax ku dhajisto. Gabdhaha qaar waxa halkaas u sameysay marka ii sheeg, because United States ama Minnesota gabdhaha ila joogo kale, guryaha inta badan mutuneel ma lagu soo dego. Jaajuur dadka qaar waxay yiraahdaan sidaas ayuu derbiga u yahay. Waa dhifi qaliil guryaha leh maaragtay mutuneelka derbiga. Derbiga sidaas waa. Markaad weel dhaqow iyo halkaas weelkaan ku dhaqanaa, meeshaan anaga weelkaan ku dhaqanaa oo wax markaan ka karsanayno aan maarkino derbigaasoo dhana marka wasaqoobayo, derbigaasoo dhana wasaqoobayo markaa raashinka karinay. Sidoo kale halkaas kushiinka dhinaciisaasa wasaq noqonayso. Sida geedahan ayaan soo iibsadaa oo maaragtay kasoo iibsadaa Dollar Tree-ga, laakiin meel kasta ayuu yaala. Baryar halkee baa laga helaa? Baan jooga, I don't know. Annaga American joognaa, America waxaan kasoo iibsaday Dollar Tree anoo raba inaan lacag save gareeyo, as the same time gurigeygana quruxsado. Marble oo maaragtay grey, the grey and light grey iyo white isku jir, and I really love it. So waxaan brown iyo ku dhedhegsaday iyo kalaro flower iyo aan isuguba bedesha. This time is gonna be like marka aan alaabta aana dhigin oo aan marblekii black maxay ahayd ii sheeg, whitekii, marblekii black and white dejiyey. Dhinacan waa kitchenkii aan wax ku karinayay. Markaan wax karinayo kale, halkaas wax ku karinayo kale, marmarka qaarkood way faniinaysaa raashinkii, ma fahmino. Derbigu fax ku dhaha aron uuna derbiga inaan waxeeyo. Gurigan waa guriga la iga rari jiray haddaa xasuusataan, oo maarkino la iisoo ii rinjiyeeyeen. Maadaama ii rinjiyeeyeen, then waa inaan maarkino, maxaa la dhahaa, aan dhaqaaleeya, soo maahan? Soo marka waa kaasaha. Anigu inta maxay ahayd ii sheeg, aanan alaabtii aana dhigin. Meeshan waa meesha weelka lagu dhaqayo, xoogaa kor u baxsan yahay sida xaggoo kale. Soo marka waa kaas ii sheeg marblekii. Kuwaan balac balac ma aana dhigin because waxaa igu yaraanaya warqadaha igu yaraanaya xagga markaan saaray. I know xoogaa foolxumo keliya waa, laakiin labadaas aan geliyey saddex ayuu igu noqon, sidaas ayaan u saaray. Marka dhinacaan waa kanaha dhinacii microwave-ka la dhigayo waaye. Sidaas ayaan u sameeyey. Wixii wasaqa darbiga wuu ka nadiifinaa, so darbiga hadhowdii nadiifuu iska ahaana, ma wasaqoobayo. Marka xoogaa close aan ku noqonaynaa si aan markano idiin tusiyo. Waa kaasaha. Aniga I love marblekaas greygan oo marbleka ah, greyga dhinacaan waxaa shiny gareynayo. Waa kaasaha mujeedido, marblekii greygii oo marbleka galayo, whitekii oo marblekii galayo iyo blackgii. Blackgi marka inay geliyaana fiicnaa laheyd, laakiin ma aysa samaynin. Kan waa dhirdhirirkii, kan waa qaybtii. Waxaa loo malaynaa inuu yahay original, inuu yahay markaad xagga ka taagan tahay warqad dhan ma u malaynaysid. Hadda ka hor kii brownka iigu xirna, may brownka intuus iigu xirna, mid kaloo xirnaay oo dahabi dahabi ku dhex jiro.
Marka apartmentiga companyga iska leh aa guriga check garaynaysa. Marka gurigayga markay soo galeen, kushiinka ay saan dhaheen, wuu ma paint garaysay ugu dhahen, yacni ma rinji karaysa. Markaasana ma rinji garaynin. Markaasina waa maxay? Way usoo dhawaadeen, mase waa xaanshe. Markaasay dhaheen, oh tahay. Marka because waxay u leeyihiin in markino aan ka hortagayo qashinkii inuu wasaqdii uu iga gaaro. Marka waa kaasaha ku sharaxda. Haddana isku soo noqonayna. I love it, I love it, love it, love it. Markaan waxaa waaye grey, black and white. And miiski waa kanaha oo maaragtay kushiinkayga dhexdiisa ku yaalay. Miiska waa kanaha markii hore siduu ahay iyo hadda siduu yahay. Cornerka ayaan soo baab abgarayn doonaa dhinacan. So marka hore sidaas uu ahay qaybtan hore, hadda sidaas waaye. Waan bedeli doonaa qaybtan, video kale ayaan idin tusin doonaa anoo stylekan bedelay, waayo maadaama derbigu uu bedelan yahay, stylekana waan bedeli doonaa. Baaquligan waa baaquliga fruitka aan saarto, kana waxyaabaha buskud buskudka iyo nacnaci iyo waxyaabahaas markay dad yimaadaan oo kale. Kushiinkayga laba meel ayaa laga galaa. Intan waa laga galaa oo maaragtay ii sheeg, dhinacaasna waa ka geli kartaa, dhinacaasna waa ka geli kartaa. Soo marka labada dhinacaa laga galaa. Marka meel alle meeshaan doonaan ka gelinaa, laakiin halkan ayaan rabaa inaan ka galo oo kushiinka idin wada tusiyo siduu u egyahay. Okay, kushiinkayga waa kaasaha. Meeshaan idiin sheegayay oo ah derbigaas waad ujeedaan, black, white, grey oo marble ah. Marble laga yaabay dadka qaarkood inaysan ka saynin, laakiin anaa idin tusin doono waxa marble yiraahdo. Roogaas waan bedeli doonaa oo halkaasna roogaan u sameyna, intana roog, miiskan dhexdana roogaan u sameyn doonaa. Miiskan dhexda saa markaan dhaho oo xagga aan fiirinayo, qaanadahaasuu leey: kow, labo, saddex, afar qaanadood iyo xagga iyo saddex qaanadood kore iyo intoo afara iyo labadaas ayuu leeyahay. Marka waa kasaha, sidaan ayaan u nadiifiyey, sidaas ayaa u nadiifiyey marblekii oo black ahay. Look at that, look at that. Do you know this stuff? Yeah, inaan Soomaali ahsay ku fahmi weyhe. Yep. So marka waa kanaha qaybtii hoose oo dhan. Alaabtii halkaas tiile oo guduudka ahayd waan bedelo, waxaan ka dhigay white aan ka dhigay oo wax yar ku jiro. Kaas weynka ma bedeli karo, waxaan ku bedelmahayo because rose flower oo pink lahu wataa, laakiin kind of like cadaanka darbigu matching karaynaa, maxaa la dhahaa isha, guduudkana geedkaas uu matching karaynaa. Okay, intaan kasoo tagnay, waa kanaha meeshii weelka lagu dhaqaayay. Intaan alaabtan waa taqaanaan. Markaan saan u baxana waa kaasaha, saas ayaan u nadiifiyey. Korba way taqaanaa see u nadiifiso gurigeeda, laakiin maaragtay aniga sidaasaan ka dhigtay. Derbigaas waa muhiimadeyda, designkaas waaye oo derbiga iyo designka oo ah yacni alaabada meesha aan saarto oo kale iyo xagga microwaveka aan saartay oo kale. Flowerkaas waan bedeli doonaa, gold waaye, dahabi waaye, maadaama aan haysto maaragtay white, black aan haysto, then maxaa la dhahaa ii sheeg, inaan bedelaan rabaa. Okay, waa kaasaha naqshad ahaan saasaan u nadiifiyey oo maaragtay aniga sida run ahaantii iyadoo show off iga ahayn, qof walbaba dooqay leedahay, qof walbaba balwaday leedahay. Aniga balwadeyda waxay tahay nadiif, qurux, alaab design, alaab farshaxan inuu meelaha yaayaalo, alaab waxyaabaha qurqurux badan meelaha inay saarnaadaan. Dadka isku dabeecad maahan. Dadaa waxay ku leeyihiin markaad aad wax maagtid inaad u faa'iideysid, ku dhahay, "Uf, sharaxaad badana waxaan qurunka." No, adiga dooqaaga ka cayaar, qofta dooqeeda waxba lagama sheego. Marka haddaad jeclaysatid oo waa kasaha, share garay. Haddaad jeclaysana, dad jecelaa jiro naqshadan. Ma ahan adiga wixii dooqaaga ina aniga aan isku dooq noqono. So marka aniga wixii dooqaygaan soo gelina, insha Allah biidni Allah, oo aniga aan gurigayga u samaysto ama jirkayga. So marka waxaan idiin soo share garaynayana Gabdho badanaa jiro oo jecel waxaan jeclahay, kuwaasaa ka faa'iidaysan. Adiga markaas haddaada jecleen, just waxaa samaysaa keliya adigooda aflagaada sameynin, sumcadaada isaga dheelin, share garee dad qof walaashaa ah oo jeclaataa laga yaabaa. Okay, marblekan idin sharxa hadda. Blackgan waa liish, waxba kuma dhex jiro, laakiin caddaankan maxaa ku dhex jiro? Rinjigaas firdhis firdhiska ah, mujeedaa? Rinjigaas firdhis firdhiska ah ayaa waxaa la yidhaahdaa marble. Marble ayaa la dhahaa, mujeedaa? Hadda greygan firdhis firdhis ayuu leeyahay, mujeedaa? Greygan firdhis firdhis ayuu leeyahay. Kaamirada si fiican ma u qabanaysa u malaynaa, leerkaa ka tambatay. Marka cadaanka, mujeeda, ii sheeg, wuxuu leeyahay cadaankan hadda idin tusinayo wuxuu leeyahay backgroundku waa cad. Marka waxay ku firdhiyeen grey, light grey iyo black ayay ku firdhiyeen, mujeeda? Kan marka iyo kan isma xitaa iskuma eka. Kan more black nashaa ku jira, kan more grey ayaa ku jira, kan more white ku jirto, ma fahmino? Marka isku mid ma ka sameynayaan. Kan waxay ka dhigan dhinacyada shaaro inay ku sameeyaan. Marka madowgina waa kaasaha, waa liisha. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, colorka greyga ahna waa kan hadeertaana meel mugdi geeyey oo maarkino aan isku aadinaya. Okay, greygana mujadido madow ayaa lagu firdhinayaa oo maarkino kasoo baxay. Marka waa kaasaha. Markaad halkan aad usoo sikatid oo kale, waa laga yaabaa inaad fahantid inay bactaha, laakiin markaad xagga joogtid oo kale, oh my gosh, waxaad u malaysaa for real ayaa u malaysaa, wax run ah. Aniga run ma ka dhigi kari because aniga waxaan gurigaan leeyahay ma ahan, waa guri la iga xisaabinayo. Waa guriga haddii la rabo sanadkii mar la ii imaanayo ama 6dii bilood mar la ii imaanayo. Walow inta badan gurigayga maarkino markii stateka uu jiro oo maaragtay buildingka maaragtay waxaa jiro annual check la yiraahdo oo stateka ah, stateka sanadla ay check garayaan guryaha. Marka inta badan gurigayga sanadka maraa la check garaya oo qolada stateka markay imaanayso kale ay iga dalbadaan inaan maarkino gurigayga lasoo galo, waayo aniga kiraan ahay. They don't need inay aniga ay check garayaan. Check gareys oo annualkaasoo kale marmar jira maahane ma jirto. Dadka xoogaa guryaha laga dhiibo, dowladda ka caawiso ayaa maarkino inta badan laga check garaya. So marka waa kaasaha iyo waxay ku xiran tahay apartmentiga adiga aad degan tahay siday ay u jeceshahay inay safe sameeyaan, inay clean ahaadaan, siday u jecel yihiin. Marka gurigayga waa kaasaha. Markii horena siduu ahay, shaashada kor ayaan soo saara ama hoos oo maarkino maxaa la dhahay videoga yariiska. Marka kalena waa kaasaha, sidaana hadirtaan ka dhigtay. Inta jecel maaragtay nadaafadda, inta jecel, inta maarkino jecel maaragtay quruxda jecel, inta udgoonka jecel, dee kusoo yaaca oo maaragtay subscribe-kayga haddaada kamid ahayn subscribe ku sameey, notification belltiga taabo si wax walbo aan usoo dhiga aad u aragtid. Family friendkaagana la share garay si maarkino maxaa la dhahay iyagana ay uga faa'iidaystaan. Laga yaabay mostly waxaan soo aan samaystay inaad jeclaysan, laakiin family iyo friendkaaga inay jeclaystaan sida aan wax u sameeyey. Marka insha Allah biidn Allah bilowga kusoo qora haddaa u baahan tihiin waxyaabo kale inaan maarkino soo kasoo hadlo. Insha Allah biidn Allah, maxay ahayd, ii sheeg, waan idiin soo gudbin doonaa. Ayaan soo sameynaa. Adiga waad ka bedeli kartaa qaababka aniga wax u samaysanayo kale, adiga waad ka bedeli kartaa, laakiin xoogaa waxaa laga yaabaa marka qaarkood qayb ka mid ah aad tirahda qaybtan ma wada jecel. Maba wada nici kartidbo, waxaan ma wada nici kartid, mana wada jeclahay. Marka maxaa dhahay, maadaama aadan wada nicaynin, intaa jeceshaha ka qaado. Maadaama aadan wada jeclaanaynin, intaa necabtaa ka tag. Ma fahmino? De waxaan idin leeyahay intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.
Salaada markiin sujuudayo, sujuudayo, sujuudayo.